Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalax oo ka mid ah abwaanada Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay inaan xilligan aan Hargeysa u baahnayn dhismaha madaxtooye cusub, balse ay u baahan tahay dhismaha dhakhtar cusub oo dangooda oo dowladdu leedahay, kuwaasi oo lagu daweynayo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalax waxa uu is agdhigay dhismaha cisbitaalka Hargeysa oo wakhtiga la dhisay loogu talagalay inuu daweeyo baahida ku dhowaad 30,000 oo qof, balse ay maanta Hargeysa ku nooshahay ku dhowaad 1.5 milyan. Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalax oo ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Baratee aqoon xeerasheeda iyo qawaaniinteedu yihiin madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo qofka danyartaa inaad si isku mida ugu adeegtaan. Waxaa barateen aqoonta la barto aqoonta ugu qiimaha badan leh. Waxaa barateen aqoon aydaan idinku lahayn ikhtiyaarka oo ay waajib idinku tahay xilli kastoo laydiin baahday in laydin helo. War magaalada Hargeysa hadday kugu qabsato 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya in bukaanka ku dul xanuunsadeeda isbitaladeeda geyso, waxaad gelaysaa ama u tegaysaa guri qurux badan oo quruurada oo ay joogaan dhallinyaro aqoontooda ku siman tahay sida irbadda qofka loogu mudo iyo sida faleebada loogu rakibo, halka mas-uulkii meeradda furtayna uu hurdo. Qofka beeshinkama waxaa daweynaya daarta dheer ee quruxda badan leh, mise waxaa daweynaya dhakhtarka heegankii hurdada ka doorbiday? Ummad ahaan waxaynu u baahannahay inaan runta isku sheegno. Arrin caafimaad baa laga hadlaya. 1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay 30,000 oo qoys inuu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kiina, Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Waa dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye, baahidooda caafimaad daboolo. Ma dabooli karaa milyan iyo badh Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye: Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo public ah, mise waxay u baahan tahay madaxtooye cusub? Mas-uuliyiintaas fadhiya xilalka ayaa waxaa leeyahay: war inaad xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qabataa guula.
Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.